Soom la soomo Ramadaan dabadii waxa u fadli badan, ayuu leeyahy Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bisha shahrullahi almuxaram. Iyo dhibaatada badan ee dadka muslimiinta waxyaabaha duulimaadka ku keenay inay sanadada dadka gaaladaana isku hambalyeeyaan, ka dadka muslimiinta ana lagaba yaaba inaanay dad badan xasuusaninba oo aan la garanba bisha lagu jiro oo keliya ay ka xasuustaan xajka iyo Ramadaan oo keliya ay ka xasuustaan. War sanad baa ku dhaafaye, maxaad noloshaada aakhiriya adduunba wax fiican Ilahay agtiisa maxaad dhigatay? Sanadkan cusub maxaa kuu diyaara? Maxaad qorshe leedahay? Bismi illah, alxamdu lilah wthanaawu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslm wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa maanta inoo bilaabmay sanadkii hijriga 1446-kii Muxaram 1. Walaalayaal, cimrigeennu waa gaaban yahay, camalkaynu samaynaynaa iyo cibaadaadkeennuna waa tiro yaryihi. Qofka muslimkaa maxaa la gudboon? Muxuu yahay sanadkii aynu ina dhaafay? Maxaynu ku sabootilaynaa sanadkan cusub ee imika inoo bilaabmay ee hijriga dadka muslimiinta ay leeyihiin? Maxaynu ku soo dhoweynaynaa? Kii hore waa tegey, waxaanaad ogaataa cimrigaagii inuu markaa qeyb ka mida ay tagtay, aakhirana aada usii dhowaatay. Kan cusub ee inoo yimaaday waxaynu ku qaabilaynaa, waynu ku soo dhoweynaynaa tawba, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u noqono, rujuuc ila Allah. Ilahayna wuxuu leey: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Oo dadka muuminiinta ahow, Ilaahay u toobadkeena, waa liibaani doontaan. In Ilaahay loo noqdo subxaana wa tacaala. Xumaan badan iyo macaasi fara badan baynu gallay, dunuub fara badan ayaynu gallay sanadkii hore oo aada u tiro badan. Ilahay baynu subxaana wa tacaala caasinay. Waa inaynu markaa sanadkan inaynu bejka ugu horeeya iyo suxuufta ugu horeysa inaynu ku qoranno inay Ilaahay subxaana wa tacaala u noqono, inaga oo markaa towbado Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenayna. Dadka muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatu xurum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay dadka muslimiinta bilo, shuhuur, waliba 12 bilood. Ma aha 11, mana aha 10, mana aha 13, laakiin waa 12, sida Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka inoogu tilmaamay fi suurati Tawba. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala baaba inoogu jira oo Ilahay inoogu sheegaya subxaana wa tacaala. Waxaa ku jira baa Ilaahay leeyay minha arbacatun xurum. Wahaakadaa maalmaha fadliga badan aynu gallay ee sanadkan cusub horaantiisa, bishan ugu horeysa ee Muxaram waxay ka mid tahay taa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku xusaya ashhuru lxurum, afarta bilood ee xurmada leh: bisha Rajab, Muxaram iyo Rajab iyo Dulqacd iyo Dulxij. Afartaa bilood waa bilihii xurmada lahaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala si gaara u xusay. Bishana si gaara baa Ilaahay subxaana wa tacaala u xusay. Nebiguba calayhi salaatu wasalaam siduu inoo tilmaamay: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Soom la soomo Ramadaan dabadii waxa u fadli badan, ayuu leeyahy Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bisha shahrullahi almuxaram, bisha Muxaram ee markaa maanta inoo kowda ah ee sanadkan cusub ugu horeysa muslimiintu ay leeyihiin. Waa bisha ugu fadliga badan marka laga yimaado Ramadaan. Soom la soomo fadliga ay leedahay bay Muxaram ka mid tahay. Idan walaalayaal, waxaa ka mid a markaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara ugu magac darayo la yidhahdo shahrullah almuxaram. Waxa weeye bishii Ilaahay, isagoo Ilaahay bilaha wada leeyahay, haddana si gaar ah wuxuu u weyneysiiyey shahrullahi almuxaram. Haddaad maqasho magac uu ku lamaanyay Ilaahayna subxaana wa tacala, waxayna tusaysaa weynaantiisa. Beytullah, masaajidkiisii, shahrullah, marka waxa weye naaqatullah. Waxay ku tusinaysaa marka si gaara loo magacaabo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa loo raaciyo weynaanta iyo qiimaha ay leedahay. Idan markaa walaalayaal, bisha fadliga badan iyo sanadka aynu maanta gallay, in wixii dunuubaynu ku dhacnay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keenno, inaynu xasuusnaano oo qofka muslimkii isku qalbigiisa iyo hambalyadiisa dadka muslimiinta. Waxaa laga yaabaa maanta ghaswa alfikri iyo dhibaatada badan ee dadka muslimiinta waxyaabaha duulimaadka ku keenay inay sanadada dadka gaaladaana isku hambalyeeyaan, ka dadka muslimiinta ana lagaba yaaba inaanay dad badan xasuusaninba oo aan la garanba bisha lagu jiro oo keliya ay ka xasuustaan xajka iyo Ramadaan oo keliya ay ka xasuustaan. Qofka muslimka waa inuu tirsadaa.
Waayo kuwan ayaynu cibaadaadka iyo soomka iyo cibaadadoo dhan aynu u tirsanaa. Waxa weeye waa bilahana aynu leenahay dadka muslimiinta hijriga ay leeyihiin, waa inaynu ku xisaabtanaa oo ogsoonaanaa guryaheenna iyo caruurteenna aynu barnaa. Marka taasaa marka inala gudboon bilaha sanadka ayna dhaafay ina cimrigeennii wax kasta, qof kastaba waxa laga yaaba inuu xisaab xidh samaysto, idhahdo war sanad baa ku dhaafaye, maxaad noloshaada aakhiriya adduunba wax fiican Ilaahay agtiisa maxaad dhigatay? Sanadkan cusub maxaa kuu diyaara? Maxaad qorshe leedahay? Waxaa laga yaabaa dadka kale istraatiijiyad iyo planning inay leeyihiin, amba shirkada iyo waxa weeye dadka mashaariicda raba inay taxqiijiyaan, inuu qofku noloshiisa mashruucu samaysto, uu hadaf yeesho, wuxuu xaqiijinayo, wuxuu rabo uu markaa ku dadaalo. Qofka kalena markaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkiisa iyo noloshiisana uu hagaajiyo ayaa markaa inala gudboon. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inaynu nawaafajiyo inaynu ku dadaallo kale shahrulmuxaram oo maanta kowa inay ku jirto maalin aada u fadli badan, uu nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay yowm alcashuura, oo ah maalintii Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey iyo ciidankii iyo la socday Fircoon naclatullahi caleyh, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay, oo iyaduna maalintaasna maalin soomkeedu aada u fadli badan yahay. Iyada qudheedana aynu ogsoonaano inaynu ku dadaalno inaanayna dhaafin maalmahan, weliba bishan gaar ahaan cibaadada iyo soomka inaynu kusii dadaalno, ayaamulbiidka iyo weliba maalmaha kaleba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrka ina waafajiyo, dembigeennina Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo, sanadkaasna amni iyo iimaan iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo cibaado suban Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen bay nagu arsaaqo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.